Murashaxiinta kale ah Cumar Faarax Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Mustafa Cabdi Cali oo sharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa cududooda taageero waxay ku soo bandhigeen mid ka mida garoomada caasimadda Hargeysa. Waxaana kala qaybgelay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo taageerayaal tiro badan oo iyagu dhulayey islamarkaasina ku jeenay qaaran calanka astaanta oo ah xisbiga talada haya Kulmiye. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaanay taageerayaasha u soo jeediyeen inay codka siiyaan 31-ka Mey labadaasi murashax.
Musharaxiinta xisbiga Kulmiye waxaa loo rajaynayaa guul.
Ha noolaado murashaxiinta Kulmiye, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Maanta waa maalintii labaad ee ololaha, waa maalin qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb galo ololaha doorashada murashaxiinta gobolka Maroodijeex. Dhammaantood guul baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay guulaystaan murashaxiinta gobolka iyo kuwa degmaduba.
Dadweynaha sharafta leh, dhallinyarada u badan, waa yeelkuna ku jiro, ee bahweynta Kulmiye ee aannu maanta golahan ugu nimi ee musharaxiinta taageeraya golaha wakiilada iyo golaha degaanka, musharax Cumar iyo musharax Mustafe, doorashada taageerayaashiinnan waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad iyo aad loo hawlgamo, aad iyo aad loo hawlgalo, labada musharax in la soo saaro. Sow idinkuma hadlayno inaad labadaa musharax soo saaraysaan. Guul baan idiin rajaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Xisbiga Kulmiye asnaanteennu waa midnimada qaranka. Midnimada qaranka hadafkiisa iyo ujeeddadiisuna waxa weeye waa nabadgelyada. Kulmiye horumar fara badan buu dalka gaadhsiiyey, horumarkaynu ku abtirsanaynaa. Kaasaa la rabaa in la soo saaro, golayaashiisiinaa soo saartaan.
Geesta kalena Cumar Faarax Cabdilaahi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo Mustafa Cabdi Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka ayaa waxa ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen, gaar ahaana taageerayaashooda, inay codka siiyaan 31-ka Mey.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey iyo inaynu codka ku ridno. Sidaa uu Cumar uu Faaraxu idiin sheegay, howlo badan baa u yaallaa, deegaanno badan buu marayaa. Isagana aynu u soo ducayno, ducaynu ku ognahay inuu Ilaahay halkaa wax fiican kala kulmiyo. Inaguna aynu iskaashanno, gacmaha aanu isqabsanno, aynu istaageerno 31-ka Mey iyo codka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Waa maalmaha muhiimka u ah dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa aynu muujinaynaa kalsoonida aynu ku qabno dadkii aynu u soo doorannay in ayna matalaan. Intaanan kelmad kale odhan, waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo dhammaantiin dadaalka aad bixiseen. Haddii aannu nahay musharaxiinta maanta, labada musharax ee halkan idin hor fadhiya, inaannu idiin ballan qaadayno wixii awooddayada ah inaanaan idinkala agranayn idinka iyo dadkeenna iyo dalkeenna midnaba. Waxaa la idhaahdaa ummaddu haddii ay ku wanaajiso, dadku hadday si fiican kugu shaqeeyaan, Ilaahay dartii haddii lagugu shaqeeyo, dee abaalgudu uma abaalgudi karaysid. Aad bay u adag tahay inaad qof walba u abaalguddo, laakiin waxa aad ugu abaalgudaysaa inaad tidhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jasaakum allaahu khayran. Dalkeenna hore ha u maro, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dadkeedu ha israacaan, bari iyo galbeed iyo dhexba hala israaco.
Intaasi kabacdi murashax Mustafe Cabdi Cali ayaa xafiisay waxuu ka furtay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, iyagoo halkaasi taageerayaashiisuna ku qaabilay, hadallana ka jeediyey.
Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codka oo aad isiisaan iyo xaafaddeenna oo la tartanta xaafadaha kale ee dhiggooda ah. Waxaa iga ballana ood idiin ballan qaadayaa, maadaama oo aan ahay murashixii ugu horreeyey ee xaafadda Sheekh Nuur. Ilaa hadda murashax baan ahay, ma ihi xildhibaan, laakiin xildhibaan idinkaa iga dhigi karaa.